Shirkadda Dahabshiil ayaa dalka Sweden kusoo bandhigtay adeega cusub ee eDahab, iyadoo sidoo kale ay qiimo dhimis 2% ku sameeyeen qiimaha lacagta lagu dirsado ee dalka Sweden. Kulankan oo lagu qabtay magaalada Stockholm ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxa qeybta suuqeynta ee qaaradda Yurub, Maxamed Baashe Xaaji Xasan, iyo weliba madaxa shirkadda ee dalka Ingiriiska, Mudane Ibraahim Maxamed Yuusuf.
Waxaa jira waxa loo yaqaana eDahab oo dhowaan dhaqan geli doona, haddana meelo badan oo ka mid ah dhulka ay Soomaalidu degto inka ka dhaqan galay, oo ah hanaankan lacagaha paymentka lagu bixiyo phoneka oo kale, telefon. Wuxuu higsanayaa inuu dadka ula macaamilo qaab sida cadceedda ama sida muraayadda la isaga dhex arki karo, banyaale dibadda yaalla oo hay-adaha shuruucda qaabilsanay aanay shaki iyo tuhuntoona ku gelin, hadday noqoto qalabka lagu shaqaynayo, hadday noqoto xeerarka la cuskanayo iyo hadday noqoto habraacaba.
Waxaana keenaysa in qofku marka la yidhahdo lacagtaa dirayso xaqiiji uu dokumentigiisa dhigo ayaa hortag u noqonaysa inaanay lacagtaasi ku dhicin gacan qaldan. Haddii marka dalkeennii iyo dadkeennii aynu ku badbaadinayno lacagtaada caddeeyo proof garee, waxay la tahay waxay qayb ka tahay dhiska dalka iyo horumarintiisa iyo taageerada cadaaladda. Marka waxyaabaha lasoo sheegay ee waxtarka leh ee shirkaddu ay ka qayb qaadatay, hadday xagga social responsibility-ga tahay, waa waajib bulshadu ku leedahay baan leeyahay.
Markii hore waxay ahayd haddii $1000 aad dirayso ood qof keli u diraysa ayaad discount helaysaa ama waxaa loo yaqaana rabaadka. Hadda kunkii doolar 4% baa lagugu dirayaa, 10, 20, 30 qof baad u diri kartaa. Sidii markii hore ay ahayd berigii hore ayaa lagu celi.
Waxa waaye controlka waa muhiim in wax la kontaroolo, qofkii wax dirsanaayo iyo kii dirsanaayo iyo meeshay tegaysaba. Markaa wax dirsanaysid inaan sharciga aan marno, qofkii qaadanaya aan u dirno inuu sharciga maro waa wax waajib ah oo Soomaaliya oo dhan ku badbaadayso oo Dahabshiil ay ku badbaadayso.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.